Qofka baasaboor Maraykanka wataa waa la leefleefaa. Yani Soomaaliya airportka Xamar qof cadaana markuu ka dego, waxaa moodaa in saxaabadii Nebiga qof ka mid a imaaday, sida loogu heebeysanayo, loo sharfayo. Laga soo bilaabay xaafadaha, laga soo bilaabay garsoore xaafadeed, lasoo noqday, lasoo koray, la socday, la socday, la socday, la socday. Waa hami iyo dadaal iyo karti iyo dadnimo iyo xoog. Mar hadda waxa weeye mid ka mid ah garsoorayaashii loo xushay koobka dunida. Ama ha qabto ama yuusan qabanin.
Koobka dunida wuu ku jiraa. Ama yuu Qaban. Waxa ku dhacay horta waa wax qof walba bini aadan oo FIFA World Cup ama kubadda cagta daawado ka wada xun yihiin. Imagine qof oo dhalinyaro oo intaasoo not only Soomaaliya kaliya inuu matalo, wiilka Africa dhan uu wada matalaa, because 2025ka refereegii ugu fiicnaa oo World Cupka FIFA ee siisa cupka ugu weynaa oo refereenimo in Africa wuu noqday. Any referee hadda Africa ka soo baxo, qofkoodii ugu horeeyay, wejigoodii hore oo matali lahaa asagoo ahaani lahaa. So maanta in laga reebo Miami oo asagoo diplomatic passport ku imaaday waa arrin aad u xun ba. Asaga inaa credit siina waaye shaqaduu qabtay iyo wuxuu qabtay.
Of course. Of course, mas nio horta Cumar Cartan, fiiri, waxyaaba waxaa jira aan easy ahayn oo adag baa jira. Waxaa ka mid ah Cumar Cartan oo kaleeto. Cumar Cartan inuu growing up Xamar oo aan dowlad lahayn buu ka imaaday.
Ah, wallah.
Yacni tusaale qof isa soo saaray waa Cumar Cartan.
Waa Cumar Cartan.
Wallahi been ku sheegay.
Self made haddaa maqasho waa asaga.
Self made. Ani hadda tusaalaha self made maanta aan soo qaadan karayo waa Cumar Cartan.
Waa wiilkaas Soomaaliya.
Mararka qaar marka anuu isdhaho anuu self made baan ahay, haddana Cumar Cartan oo kale aa aragtid, waxaa leedahay waxba ma ihide.
Aa aragtid, 100%.
Okay, Cumar Cartan 2018 waa markii uu noqday caalami. Laakiin xaafadaha Xamar ku yaala buu garsoore ka ahaa. Asagoo ka sheekeynay ma aqaani aragtay kubad buu markuu yar jabo asagoo koox u ciyaaraya, kadibna laba kooxood oo xaafadaha ku ciyaaraya la yidhahda kala garsoore u noqo.
Garsoore u noqo, okay.
Garsooru sida xaafadaha uga noqday, laba kooxood oo Xamar xaafad ku yaalla ku ciyaarayso, dee iska Serie D ah buu iskaga soo baxay. Socday, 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 socday. Maanta garsooraha adduunka ugu hadalka badan wey, ugu hadal haynta badan maanta waa isaga.
Ugu hadal haynta badan.
Ma garat?
Anyway,
Yacni wax easy ama aha. Xamar in laga soo bilaabay, xaafadaha laga soo bilaabay, garsoore xaafadeed lasoo noqday, lasoo koray, la socday, la socday, la socday, la socday. Waa hami iyo dadaal iyo karti iyo dadnimo iyo xoog iyo energy dhammaystiran weeyaan, wallaahi.
100%.
Waa karti dhammaystiran in qofku uu halkaas soo gaaro. Wiilka dhalinyarada ahi mid Qatar kuma dhalanin, Sacuudi kuma dhalanin, Maraykan kuma dhalanin, Ingiriiska iyo Yurub kuma dhalanin.
Kuma dhalin, yeah.
Soomaaliya ku dhashay. Mid ka mid a dowladaha aan sumcadda dunida ku lahayn ku dhashay, mid ka mid ah dowladaha dunsan 30kii sano u dambeeyey ku dhashay, mid ka mid ah dowlado asbuuc ka hor madaxdeedii Xamar isku dagaalayeen ku dhashay. Yacni dal bilaa dowlad ah sida caadiga ah, xaqiiqada ah, dal bilaa dowlad ah adoo ka imaaday inaad dunida raad noocaasa ku yeelato wax sahlan ma aha.
Wax sahlan ma leeyahay.
So Cumar xaafadaha Xamar inuu kasoo bilaabay garsooranimo, Africa oo dhan yimaaday, noqday garsooraha ugu fiican Africa, wax easy ama aha, moogtahay?
Wax easy Ma ahan.
Waa Afrikada la waa Ethiopia, waa Kenya, waa Nigeria.
Kenya, all of them,
Waxaasoo wadana intii garsoore joogtay kan ugu fiican inaad noqotid wax simple ah ma aha. Okay, maxaan simple ahayn haddana oo Cumar sameeyey? Cumar wuxuu sameeyey, wuxuu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah. Soomaali miyaana dhihin dee, yacni African Soomaali ah oo World Cup loo soo xushay. Waa ma ogtahay, waa guul weyn oo wiilka dhalinyarada u ahayd inaad World Cup referee garayso.
Nooca ugu weyn.
Wax ma ogtahay markiiba layska gaara ma aha.
Iska gala Ma ahan, yeah.
Cumar waa soo gaaray kartidiisa iyo shakhsiyadiisa iyo dadaalkiisa oo aan cid garab ah uusan haysan. Ma sheegin macallimiinta soo tababartay waxaas inuu abaal u hayo, laakiin dowlad uu abaal u hayo inuu halkaas soo gaara ma jirto. Ma garad? Wuu imaaday, waxaa loo xushay qoladan FIFA waxay u xulatay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha World Cupka dunida. Actually waa la xushay. Horta Cumar wuu haystaa isto moota waxyaabaha qaar laga qaadan karin baa jirta.
Wuu haystaa asaga.
Cumar hadda waxa weeye mid ka mid ah garsoorayaashii loo xushay koobka dunida. Ama ha qabto ama yuusan qabanin.
Koobka dunida wuu ku jiraa. Ama yuu qabanin, yeah.
Marba haddii lagu xushay inaad garoonka soo dhex istaagto macno ma sameynayso.
Macno ma sameynayso, yeah.
Laakiin inaad gaarto heerkaas waa wax weyn. Taa wuu gaaray. Yacni kartidii noocaas ahayd iyo dadaalkii noocaas ahaa iyo qofnimadii noocaas ahayd, Cumar muxuu ku waayey? Wuxuu ku waayey dowladdiisa. Mararka qaar ma ogtahay basaboor yaroo wadatid iyo dal aad ka timaaday wuxuu dilayaa dadnimadaada iyo kartidaada iyo shakhsiyadaadaba hoos buu geenayaa.
Dadnimadaada, wallahi.
Wallaahi, sababtoo ah inuu Miami soo sawiriya soo socda waa sida aan garanayno dream bay u ahayd safarkaasi.
Soo baxay, Turkiba ka soo baxay, diyaaradda dhexdeeda soo sawiray, soo CNN daawanaya. Miami buu imaaday. He was like, World Cupka xiriirayaashoodan ka mid ahay. Wuu ilowsanaa in uu ka imaaday Soomaaliya, oo Soomaaliya dadka ka imaaday la bully gareynayo, oo wadanka Soomaaliya dhibaato weyn lagu hayo maalin walba. Yacni dreamkiisu u socday. Markuu imaadana waa aragtay sida loo bully gareeyey.
Loo bully
Garoonka Miami baa laga celiyey. Dhowr waxyaalood baa lasku khaldayaa marka. Ma waxaa celisay FIFA? Ma waxaa celisay, maxaa la yidhaahdayey, wax ka khaldanaa miyaa jira? Wax baasaboorkiisaa celiyey sida caadiga ah.
Runta Iyo bully ah 100%.
Iyo Maraykan oo bully ah dee. Ma garad? Qoladii immigrationka meesha joogtay oo bully-yin ahaa oo wiilka dhalinyarada ah dreamkiisa ka hor istaagay iyo waxaa celiyey iyo wadanka uu ka imaaday.
Oo weak institution.
We know bini aadamku cidda weak kale bay cunsuriyaan. If you have weak institutions, of course waa ku cunsuriyanayaa.
100%.
Waxaan kugu qiimeeya ma jiraan. For example, Soomaaliya Xamar weligii ma arkin, laakiin Xamar iyo Soomaaliya waxaa si weyn u jooga Maraykan baa degan oo xeryo ku leh oo ku nool oo dadkoodii lagu sharfaa, oo qofka baasaboor Maraykanka wataa waa la leefleefaa. Yani Soomaaliya airportka Xamar qof cadaana markuu ka dego waxaa moodaa in saxaabadii nebiga qof ka mid a imaaday, sida loogu heebeysanayo, loo sharfayo. Okay, dunidu adigoo xitaa dowlad Soomaaliya oo kalaa ka imaaday, haddana had madaxweyne kan ka horreeyay xoogaa qab yar baa jiray, ma xoogaa yani Wuu jiray wallahi.
A little bit aura.
Sababto hadda waxaa aaminsanahay aniga, in my personal view, caawa haddii Farmaajo madaxweyne ahaan lahaa Xasan meeshiisa, xoogaa dadku haba dhaliilaane, laakiin warqado la soo saarsaaray iyo warqado la soo saarsaaray iyo safiirka Maraykanka ee ku nool meesha la yiraahdo Xamar dhaqso ofiska ha ku yimaada iyo maxaa la yidhahdaa, shirarba maanta Xamar ka dhici lahaayo.
Statement yar, yeah.
Warqad wax la soo saari lahaa diidmaayo, FIFA warqad loo diri lahaayo, Maraykan safaaraddeeda warqad loo soo diri lahaayo, safiirka Maraykanka halkan jooga loo yeeri lahaayo, xiriir diblomaasiyadeed iyo xoogaa xaraga xaraga iyo sawirraas waxba arki lahayn. Hadda laakiin
Ma arkaysid taa. Xataa haddee wax qaban, waxaa leedahay at least shacabkaaga Soomaaliyeed way u baahan yihiin taa.
Way u baahan yihiin.
Soo ma ahan?
Etoobiya hadda waagii dhowtahay Soomaaliya afaaraheeda gashay, Farmaajo iyo waxay dhaheen nooga bax waddanka iyo waxbaa la yidhaahday. Imise wadan buu ka saaray mataqaanaa markuu joogay?
Dhalinyaradan muuqaalka horta ay falanqeynayaan ee Cumar Carte ku saabsan, waxaan arkayay in Cumar Carte iyo weliba dhalinyaradan inay u kala tafatay, weliba lalahaa dhalinyaradan iyaga ah waa Daaroodkii oo la taagan qayladhaan, la taagan meelaha Soomaaliya waxa dilay dilowday ee weliba ay ka kabsan la'dahay oo waxa maanta meeshaas dhigay oo waxa aad arkaysaan oo ku saabsan oo ah qabiil iyo qurun wax ku saabsan. Ilaaha idinku dhaariyay, bilaahi calaykum, maanta Soomaaliya aad u jeedaan waxa maanta dilay waa qabiil. Dhalinyarada hadda aad u jeedaan ee weliba aad arkaysaan ee ka sheekeynayo oo falanqeynayo leh Soomaalinimada, dowladnimada iyo sidoo kale ka sheekeynayaan in maanta yani Soomaaliya halka ay ka dhimatay ka sheekeynayaan, dhalinyarada iyaga waa lagu dhaliilay. Weliba waxaan arkayay in xitaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo la shaqeeyo argagixisada. Heer noocaas ah ayay baasha tagtay. Wax kalena ma keenin, waxaa keenay keliya inay ka hadleen qabka maanta Soomaalinimada. Midkee maanta markii la yidhaahdo dowladnimo, midkee ka agdhowdahay Xasan iyo Farmaajo? Xasan iyo Farmaajo midkee ka agdhowdahay markii la yidhahdo maanta dowladnimo? Dhalinyaradii waxaa lagu tilmaamay inay yihiin shakhsiyadoodaba kuwo ay ku jirto, yani waxaa weye daaroodnimo ay ku jirto. Waxaan arkaya kuwo qaar oo lahaayeen, war waxaa weeye awalba daarooda aheedene daaroodnimadiina iska wata in la laha. Marka waxaad dareemi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay aad qalbigooda ugu degtay waxa la yidhahda qabiil. Qabiilka isagaana goortuu ka bixi doono kulle anu ma aqaano, laakiin keliya waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay noo gargaaree aan iska saarno cadiifadan balaayo ee nagu jirto ee qalbigeena aad ku dhex degtay. Cumar Carte baa la falanqeynaya meeshan. Cumar Carte cidna lagama xigo. Maanta markay noqoto Soomaalinimo, Cumar Carte Soomaali buu naleeyahay, waana la falanqeyn karaa. Kolley ma aqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya waxaan leeyahay sheekada noocan oo kale hala joojiyo. Muuqaalka ma la gaarsiiye.